Gurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada.
Laba baabuur ayaa laga hayaa BNPF, sidoo kalena BSF na waxaa laga hayaa sideed baabuur. Haddii wadarta guud laysu geeyana, waa halkaas waxa yaalla waa 10 baabuur oo laba ka midana qola haysato, sideed ka midana qola haysato. Qorshuhu.
War degdeg ah: kadib markii dowlad goboleedka Puntland ciidamadeeda ammaanka ee Daraawiishta iyo PMPF ay soo afjareen dagaal iyo sidoo kale howlgal ka soconaya deegaanka Laaga duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay kula wareegeen sideed gaari oo nooca tiknikada ama cabdibilaha loo yaqaano oo ay lahaayeen ciidanka BSF, ayaa ugu dambeyn waxaa markaasi warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu soo saaray amar culus oo kama dambays ah oo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland uu markaasi siiyey. Haddaba muxuu yahay amarkan culus ee la siiyey ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland? Ma waxaa jira weeraro cusub oo lagu qaadi doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland kadib guushii la yaabka lahayd ee ciidanka markaasi Puntland ay ka gaareen kuwa PSF dagaalkii duleedka magaalada Boosaaso ka dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland, dhaqdhaqaaqyada soconaya, cabsida soo wajahday Jenaraal Jimcaale, ciidanka BSF ee gudaha Boosaaso ku sugan oo heegankii ugu sarreeyey iyagana markaasi la geliyey. Guud ahaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta aynu la wadaagno wararkii warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaa ku warramaya in amarka madambaysa la siiyey ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasoo lagu amray inay u diyaar garoobaan howlgallo ballaaran oo ka dhana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Amarkan ayaa waxaa si toosa markaasi ugu soo baxay kadib markii ciidanka dowladda Puntland ay la wareegeen gaadiid dagaal, islamarkaana ay soo aftireen dagaalkii ka socday deegaanka Laaga ee duleedka magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah saraakiishii gawaarida ciidanka BSF ay goobtaasi uga tageen dultaagnaa ayaa waxay sheegeen in cid kasta oo sheegatay inay ka tirsan tahay ciidanka federaalka tallaabo adag laga qaadi doono, cawaaqibkan oo kalena ay markaasi mari doonaan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey, waxaa qadka telefoonka ku jira Cabdiraxiin oo si dhow ula socday xaaladaha Puntland iyo sidoo kale awaamiirta cusub ee la siiyey ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Cabdiraxiin, soo dhowow. Duleedka Boosaaso shalay dagaalkii ka bilowday waa uu soo gabagaboobay. Ciidanka Puntland waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay markaasi soo bandhigeen. Muxuu yahay amarka cusub ee soo baxay ee la siiyey ciidamada Puntland? Ma waxaa jira weeraro cusub oo la qorsheynayo in lagu qaado ciidanka federaalka ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland?
Bolidow, maalin wanaagsan. Markaan si guud uga hadlayna xaaladda Puntland, weli waxay ku jirtaa xaalad dagaal, inkastoo ay laga itaal roonaaday ciidanka PSF oo looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay bartii control ee Laag, haddana weli waxaa soconaysa xaalad kacsanaana oo ka kala jirta deegaano dhowra ay kamid yihiin magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Qardho. Dhinaca kale, Puntland weli waxaad moodaa in ciidamadooda ay soo gelayaan magaalada Boosaaso, kuwaasoo deegaano kala duwan ka imaanaya, ujeedkooduna uu yahay inay ka hortagaan halis kasta oo ka imaan karta ciidamada BSF. Waxaa jirtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka BSF u socday Qardho ee marayay Laag ee shalay weerarku uu dhex maray iyagii ciidamada Daraawiishta, kadib markii control ay marayeen ay isku khilaafeen habkii looga gudbi lahaa iyo nidaamka ay halkaas u marayeen, ayaa baabuurtii lasoo gaarsiiyey magaalada Boosaaso. Lama yaqaano go'aanka kama dambaysta ay qaadan doonaan maamulka Puntland, haddii baabuurtaas ay noqon doonaan baabuur ay la wareegaan oo iyagu si ahaan u qaataan iyo haddii ay noqon doonaan baabuur celiyo ciidanka BSF oo xal kale la raadiyo. Laakiin wararka aan ka helina magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanku ay xakameeyeen saraakiisha BSF, ayna u sheegeen in ay hubkooda iyo gaadiidkooda wixii ka maqan dib loogu soo celinayo oo gacanta dowladda ku jira. Dhinaca kale, arrinta xusida mudana waxay tahay askartii qayb ka mid a BSF sida weyn u tababara ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii go'doon xooggan ay ku sameeyeen ciidamada Puntland. Qayb kalena waxay la fakadeen hub ay ka fureen gawaarida la qabsaday, sida la sheegay.
Waxayna la galeen duurka, laakiin weli waxaa raacda reeb ku haya ciidanka maamulka Puntland. Marka xaalad kacsanaana ayaa weli ka taagan deegaano kala duwan, waxaana si weyn looga cabsi qabaa inay mar kale xiisada ay ka qarxaan magaalooyin dhowra. Sidoo kale Qardho ayaa iyana laga cabsanaya inuu ciidanka PNPF iyo sidoo kale ciidanka BSF ba oo dagaal uu ku dhex maro. Sidoo kale magaalada Boosaasana hadda waaba goob colaadeed oo iyadoo weli waxaa laga dareemayaa saansaantii ugu sarreysay ee mar kale dib usoo cusboonaanaysa ee u dhexeeya BSF iyo sidoo kale ciidanka kale ee maamulka Puntland.
Waa gartay, Cabdimaalow, sidaad sheegtayba ciidankii BSF waa laga awood roonaaday, hubkoodii gacanta lagu dhigay, welina waa lagu daba jiraa. Ilaa hadda ma jirtaa maxaabiis laga soo qabtay ciidanka BSF oo la qiyaasi kara tiradooda ama tiradoodu markaasi warbaahinta ay qorayso oo ciidankaasi ka tirsanaa oo gacanta u galay kuwa maamulka Puntland?
Waxaa la xaqiijinayaa sida warbaahinta gudaha ay daabacayaan in ka badan 30 askari oo ka mid ahaa askartii ciidanka BSF in gacanta lagu dhigay, oo kadib markii ay go'doomeen ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo ciidamadaas aan si cad loo keenin sida gaadiidka loo soo bandhigay oo kale, aan warbaahinta loola wadaagin oo aysan askarta Puntland banaanka usoo bixin, maamulkuna aysan keenin, haddana xogaha hoose ee la helaya ilawareedka lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijinaya inay arrintaasi ay sidaas u jirto. BSF na ilaa iyo hadda haba yaraatee wax hadala oo ay ka sheegtay dhacdadii shalay ka dhacday iyo xaaladan adag ee hadda ay wajahayaan ma jirto. Laakiin Puntland ayaa u muuqata inay fulin go'aan hore usoo saartay. Saad la socotaba, maamulka Puntland hore waxay soo saareen go'aan adag, kaasoo ay ku sheegeen in ciidanka Puntland ciidan aan ahayn aysan ku safri karin wadooyinka maamulka Puntland. Saad ogtahay, ciidanka BSF muddooyinka ugu dambeeyay ciidanka Puntland toos uguma tirsanayn, oo waxay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan oo mushaaraadka ka qaadanayay. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo kale oo iyana ku sugnaa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe, iyo cabsi weyn ayaa laga qabaa marka in arrintaasi iyana dhinacyadaas kalena iska horimaadyo ay ka dhacaan. Midda kale, rajo badan ayaa laga qabay ka hor dagaalkan BSF iyo ciidanka Puntland in lasoo gabagabeeyo wadahadallo u socday Generaal Jimcaale iyo sidoo kale Saciidani, laakiin hadda waxaad moodaa kala shaki weyn inuu yimid, sida muuqatana ay xaaladdu weji kala yeelan karto, inkastoo weli wax wara oo la xiriira arrinta Jimcaale iyo Saciidani aysan soo bixin. Laakiin Saciidani hadda xoogaa ku dambeyn waxay xaqiijinayaan inuu amray ciidanka Puntland inay gacanta kusoo dhigaan askartii shalay la dagaalantay askarta kale ee Puntland, loona baahan yahay in la hor keeno sharciga iyo cadaaladda si loo ogeysiiyo waxa ay sameeyeen inay ahayd wax qalada ayna ka sameeyeen deegaankooda iyo dadkii ay loo baahnaa inay amnigooda qayb ka noqdaan.
Waa gartay, Cabdimaalow, markaad fiiriso waanwaanta iyo wadahadallada socda, suuragal ma tahay in Siciid Cabdullaahi Deni maxaabiistii ciidanka BSF ee hadda la sheegay inuu gacanta kusoo dhigay iyo gaadiidka dagaal iyo hubka uu ka qabsaday, suuragal ma tahay in uu dib ugu celiyo ciidanka BSF oo kuwa la qabtayna xorriyadooda dib ay u helaan si xerooyinkooda ay ugu laabtaan? Maxayse tahay cawaaqibka ka dhalan karaa weerarkan iyo dagaalka Siciid Deni uu ku qaaday ciidanka BSF? Jimcaale ma yahay shaksiga ku xiga isagana markaasi tallaabo noocana laga qaadi karo, maadaama Siciidu hadda uu arko in ciidankii BSF uu ka adkaaday, islamarkaana laga yaabo inuu istuso in Jimcaalena uu soo afjari karo?
Siciidani waxaa hortaala saddex qodob. Hadduu saddexdaas qodob sameeyana, waa laga yaabaa in xaaladda Puntland ay jaha u jeesato. Haddii uu jaho kale la aada saddexdaas qodobna, waxay noqon doontaa Puntland mid ay iyadana jaho kale aada. Waa midda koowaad ee Siciidani ciidamadii iyo gaadiidka uu soo qabtay ama kuwa hadda raacdaynaya hadday gacanta ku dhigaan, waa inuu iska celiyaa oo ciidanka BSF, odayaal dhaqameed ayaa jira oo gobolka Bari oo haddaba arrinta ku jira, inuu farta ka saaro oona yidhaa nimankan way nugu khaldameen iyo se ciidankana mar dambe soo weerareen, gaadiidkoodana ha qaataan, wixii dhintana way dhinteen ha laga xaalo, wixii noolna waa kuwan uu dib u celiyo. Waa qodob. Waa midda labaade, in uu doorto dagaal oo uu yidhaahdo askarta BSF na maxaabiisan u haysanaya, gaadiidkana waan haysanaya hadduu yidhaahdana, iyaduna waa dagaal oo BSF marna ma hari doonto, wayna dagaalami doontaa. Deegaano badan oo maamulka Puntlandna dagaal lama filaan ah oo dhibaato badan keena ayaa ka dhici kara. Waa midda saddexaade, waxaa la gudboon inuu dardargeliyo wadahadallada uu laleeyahay Generaal Jimcaale. Laakiin hadduu isku dayo uu aamino inuu BSF la dagaalamay oo BSF uu qoriga caaradiisa ku xaliyey, ee haddana ay usoo baxday qorshe ah inuu ciidanka Danab ku daro, waxaa israaci doonaa ciidanka Danab iyo ciidanka BSF. Aakhirkana waxa ay Culays badan fuuli doonaa maamulka Puntland. Markay ugu yartaana deegaankaas wuxuu noqon doonaa goob colaadeed oo dhinacyo badan ay ku hardamaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana fursadaha ay halkaas ka heli karto haddii ciidamadii dhammaan ay ka diiwaan geliso gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari intuba ay hal jaha aadaan, maamulka Puntland hal jaha aado, Siciidani ciidan 8 baabuur wata iyo 9 baabuur wata oo weeraro ma noqon doonaan, waxay noqon doonaan ciidamo huge ah, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelan kara habsocodkii maamulka iyo sidii ay uu xaalka loo wajihi lahay. Marka waxyaabaha la gudban waxay tahay inuu si deg deg ah arrintaas looga shaqeeyo, odayaasha dhaqanka uu kaashado, salaadiinta uu kaashado, askarta noolna la wareejiyo, gaadiidkan la iska wareejiyo, loona sheego inay nidaamka dawliga ee deegaanka ka jira ay ilaaliyaan. Haddii ay ilaalin waayaanna ay kaga ballamaan isaga iyo odayaasha dhaqanku wax arrintaa laga yeelayo. Laakiin haddii go'aankiisii adkaa ee kaligoosadka ahaa oo la yimaado, xaalku waa adkaan doonaa. BSF na jawaab kul inay bixiso ayaa laga cabsi qabaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, Qardho waxaad ka dhawaajisay in xiisad ka taagan tahay. Warar waxaa jira sheegaya in iskahorimaad uu dhex maray xalay ciidankii BSF ee halkaasi joogay iyo BMBF ta, laba gaarina laga qabsaday ciidamada BMBF ta, sida markaasi warbaahinta gudaha Puntland ay qorayaan. Suuragal ma tahay in Siciid Deni gaadiidkaas laga qabsaday uu ka caroodo oo mar kale weerarka Qardho hadda iyo ciidanka ku suganba uu dagaalkii Boosaaso duleedkeeda oo kale uu la galo?
Dagaal kasta oo la galo oo deegaanada Puntland laga galo oo Siciidani amarkiisa lagu galo, marna ma aha wax faa'iida uu ka keenayo, mana ahan wax hadda ay wax ka soo kordhayaan. Nin jaban haddaad maagto dul tag, waa ninkii jabnaay. Marka ciidanka BSF hadda way jaban yihiin, dhaawac weyn ayaa gaaray, waa la waabiyey, gaadiid ayaa laga qaatay, askar ayaa laga dilay, kuwa ayaa laga qabtay sida xogta la sheegayo. In la yidhaahdo waa la weerarayaana way dagaalami doonaan, haddii la dagaalamana lama yaqaano cidda ay guusha raaci doonto. Marka waxaa xaalku Siciidani dantiisu ku jirtaa halka uu maraya hadda inuu ku damiyo, uu ka odayeeyo oo odayaasha dhaqanka uu raaco. Midda la xiriirta gaadiidka iyo dagaalka dhex maray ciidanka BNPF iyo ciidanka BSF, way jirtaa inay ciidan dagaal dhex mareen oo halkaas laysku qabsaday oo gaadiid laga qaatay, laakiin laba baabuur ayaa laga hayaa BNPF, sidoo kalena BSF na waxaa laga hayaa 8 baabuur. Haddii wadarta guud laysu geeyana waa halkaas waxa yaalla waa 10 baabuur oo laba ka midana qola haysato, 8 ka midana qola haysato. Qorshuhu marka halkaas kuma ekaan doono. Haddii aan hadda qorshe wanaagsan oo nabadeed laga shaqayna, xaaladdu way isbedeli kartaa, gaadiidka la kala haystana way sii badan doonaan, kuwa dadka dhintana way badan doonaan, kuwa dhaawaca iyo kuwa maxaabiistuna way badan doonaan. Laakiin haddii maanta saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka indheergaradka ahi ay tallaabada hortaalle ee dhinaca nabadda qaadaan, xaalka waa la deji karaa, wuxuuna joogaa meel laga daba tegi karo. Waayo dagaalkani bilowda ma ahayn dagaal sida la sheegay qorshe cada oo duulaan ciidan ciidan kusoo duula ma ahayn. Waxay ahaayeen ciidan checkpointi marayay oo checkpointiga ciidankii kala jooga iskhilaafeen. Weli xaaladdu meel laga qaban karo ayay joogtaa, laakiin inkastoo Puntland aysan halkaas ku ekayn oo iyagu duulaan xooggan sameeyeen oo gurmad xooggan halkaas loo diray, haddana waxaad moodaa BSF weli inay gacmuhu u laaban yihiin oo aysan gacmaha fidsan.
Wahagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin oo noogu warramayay xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Wixii ka soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Dani ma ku guulaysan doonaa in gebi ahaanba uu soo afjaro ciidanka federaalka sheegtay ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, isagoo hadda markaasi gaaraya gulo hordhaca? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag, calaamada subscribe-kana noo taaba, gambaleelkana furo.